Halkan waxaan ku sugaynaa oo warkaan u sheegaynaa gobolka Banaadir iyadoo imaaneen halkaanaa seexanaynaa mase qabnaa.
Meel kastoo taaka a qaata checkpointiya laysku haystaa. Saaka waxaa ku banaanbaxeenaa cabasho anaga waxaa naga tanbadatay oo naga tanbadatay dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa inay sida dhaqsiyaha badan cabashadeena noo aqbalaan. Mar kale xaawaa mudane Madaale, noo fiiri arrinta muhiimadda ay leedahay. Mootooley way dhibaato qabtaa, way dhibaato qabtaa. Dhibaatadeena lama huraan waaye. Dowladda Soomaaliya cabashadeena waa inay xaawaaye mowqif u lahaataa.
Duudbaxan waxaa waaye dowladda ugu soo horjeednaa, mafahamte? Madaxweyne Xasan Maxamed Daraad uu noo gafa anagoo dhallinyare, maantana Banaadir nagu soo fasaxay $200 in dhallinyarada laga qaado qalad waay. Annaga waxaan leenahay marka Xasan Maxamed asaa guryaha u dhisanaa, yaa 100 biyaana u dhisanaa, $20 qalad waay. Intoo keena ninka $20 meel laga keena mala, ma fahamte? Annaga marka waxaan leenahay Xasan Maxamuud dabaqyada adaa ku dhisanaa, ma fahamte? Mootooyinka dhallinyarada dhan xaggaa iska dhigaan, ma fahmino? Yaa $1 ma aane, maalin kasta $5 daarta nasi aadi dabaqa adaa ku dhisanaa, ma fahamte?
Intaanoo ummada oo meeshaas kugu imaatay ma ahin dad dawladda diidan, waa dad dawladda taageersan, laakiin xuquuqdoodii ka waayin. Leysikii waa $200, ma awoodo $200 ninka oo mootada wadaa, $200 ma awoodo oo waddooyinka ay jaam yihiin. Ee iyo biyaa la sameeyey, war hal maalin jiifo, hal maalin shaqaysaa la dhehe, waa la aqbalay. Canshuurtaa dhimaynaana dawladdu canshuurtii maysana dhimin.
Anigana sida yuhuuddiina lala dagaalama xabadan nagula bilaababe, xoolaheenna la jijibiyey. Aniga intaa u cararnaa, ma tahriibnaa, badda maa galnaa? Dowladda shaqana ma siido, mootaa sida calcarbeed camal u wadanaa, laamiga nagula dhibaatay. Anigu inta sida oo qarax noo sii dheer oo dhibaato noo sii dheer oo shaqa la'aan ay tahay ya oo jaam sii dheer yahay, haddana banaanbaxan maanta nagula diray.
Mootooyin badan ee jikijik u daareen, mooto 10 xaba ka badan way jabantaa. Waxaa jibiyey ciidan oo cadibilo saaran, weliba xataa liif garaacay sameeyeen iyo dhaawac macadee kale, laakiin dad badan la garaafeeyey mootooyinkooda, ayagana dhibaataa la gaarsiiyey. Waxaan dowladda ka codsanaynaa haddaan nahay dhallinyarada ka shaqaysata gobolka Banaadir inay naga joojiyaan taraafikadan dhibkeen ugu heesa, naga celiyaan ee lacagta leesikan ee wax naga dhimaan.
Maamulka, gudiyaha, taliyaasha kulli, madaxweynaha kulli, baarlamaanayaasha, taliyaasha kulli, intii la tasho masaakiin waay. Beri lama aadi karo, bad lama aadi karo. Ilmaha hilibkooda maa cunaysi marka mootole hilibkeeda ma artiin inaa cuntiin ma idinka yeeleen. Annagaa dhadhalnay, annagaa soo dirsan, guriga biilaa looga rabaa, geerishkii lacag waay, birtii allaawda isigaa lacag dhiibaayo, jidkii burbur waay. Annaga waxaan rabnaa in waddankan waagii hore Siyaad Barre lacagta canshuurta dhiisha caanaha markaan soo qaado, ani dhiil soo qaado, waraag yar shilinaan dhiibi jiray waraa. Hadda dhibal waaye, $8 ha loogu dhigaan lee ilmaha canshuurta.
Allahu akbar, Allahu akbar! Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay. Hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Dhallinyaradaana waxaan u imtay dhallinyarada.
Mootada caawa $17 ku wadaa. Ilaahay inta nabad ugu gaarsiiyaa. Sidaas ay tahay markaa shidaal ku daro $10 shidaal cunay, $27, $3 anaa cunto ku cuno, $30 waay. $30 ka badan Ilaah baa kugu dhaarsan ba dadkaa dhacaa. Waxaa ka keenaa $3 ii soo hadda, halka doolar geerish ka haro, $2 ii soo, $2 ilmihii quud ugu dhigaa, $2, $2 ma aan leenaha malaha, cidna bedesho malaha.
Inaanan qaadan doonin annaga askari xum oo laaluush qaata ah ee annaga naxabadaynaya, inaanan qaadan doonin, inaanan ka dhaqaaqi doonin. Qoraxaa noogu dhacaya ilaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka waryaa.
Waxaan rabnaa waqtigan hadda madaxweynahan maaga joogo, laakiin asigaan rabnaa inaan qaadano.
Etoobiyaan ma aha, waxaan ku yidhi ma ahan Burundays, ma ahan, waa Soomaali dhalada. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan, muufadiinnaa maraq idinkugu jirtee, nimanka halka maalin shaqaysta aad tiraheen halkooda maalin ha ugu imaanina, xasaarina wax dhibaato ayaga ku ah. Waxaan idiin sheegaa, idinka codsana, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Aniga wiilkayga bajaajuu wadaa, jaamacaduu ka qalin jibiyey, agoonnimaan ku soo koriyey. Ha ahaatee ehelkiisana weligay lama hoos tegin, anaa soo korsaday, jaamacadda anaa ka dhiibaayey, waa ka soo qalin jibiyey. Tareerina wuxuu u galay maxkamadda.
Qabiilkiisa oo matalo waaba la waayey, markii qabiil maba naqaanba annaga. Soomaaliyaan ahay, Abgaalow ka dhashay, weligay xataa Abgaal ma la hoos tegin, mana aqaan. Anu kaale cidda tiraa gobolkaanna waa waxaad leedihiin anu ma arag. Niman yahow, waxaan idiin sheegaa intaad Ilaahay ka baqdaan ood Ilaahay ka cabsataan, dhallinyarada meeshaas isugu yimid kuwa waa naga habaabeenoo waxaan ku yidhi dacayaa inta la geliyo sidii dameerkii carab wuxuu ku garaacaa meelaha aad aragteen. War hadha Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Kuwana waaba magafaha waxaan sheegaya maxaa kale dhallinyaradeenii duurkay ku habowday. Waxaad rabtiin kista yartaa ee waxaan ku yidhi annaga indhaha noo ah inaad haddana naga habaajisiin, ha naga habaajinina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Dalka iyo dadkaad u dhaarateen, diintaad u dhaarateen, war dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Nimayahow, dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Xabaddaa rabtiin soo rida, cabsoon mayno, mana cabsoon doonno, mana cabsoon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay. Hooyo Soomaaliyadaan nahay. Dhallinyaradaana waxaan u imiday, dhallinyaradaana waxaan u imiday. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan qaadan doonin, inaanan qaadan doonin, aan ku yidhi inaanan qaadan doonin.